Su-aasheena inoogu dambeysaa ku celinaynaa: imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin salaamay dhammaan. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Waa anigoo Muno, channelkaa daawanaysiina waa Team Muno. Maanta waxaana wadaa su-aalo diini ah. Su-aalahaas aan rabo inaa idinkana kasoo jawaabtiin xagga commentiga, insha Allah. Hadday idinku adkaatana, jawaabtooda waan hayaa, waan idinsoo gudbin doonaa, insha Allah. Okay asxaabey, su-aalaheeni haddaa sii gudagalno, su-aasha koowaad waxay noogu bilaabaneysaa: sheeg nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil. Haddaan ku celiyo, sheeg nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil. Okay, su-aasha labaad: sheeg waxa ugu horeeya addoommada laga xisaabinayo dharaarta qiyaamaha. Sheeg waxa ugu horeeya addoommada laga xisaabinayo dharaarta qiyaame. Waa su-aashii labaad. Okay, su-aashani saddexaad waxay noqonaysaa: sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee hijrooda dhulka Xabashada, Ardul Xabasha. Okay, haddaan ku celino, sheeg saxaabigii ugu horeeyey ee u hijrooda dhulka Xabashada, Ardul Xabasha. Su-aasheeni afraad ayaa noo socoto: sheeg saxaabigii geeridiisu 70,000 ee malag soo degeen. Mar labaad haddaan ku celiyo, sheeg saxaabigii geeridiisu ay 70,000 ee malag soo degeen. Su-aasheeni shanaad ayaa maraynaa: sheeg saxaabiga aan lahay keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay. Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay. Okay, su-aasheeni lixaad waxay noqonaysaa: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaariy. Haddaan ku celiyo, sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga Abi Ayuub Al Ansaari. Su-aasheeni toddobaad waxay noqonaysaa: sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga weyn Abu Hureyra. Sheeg magaca dhabta ah ee saxaabiga weyn Abu Hureyra. Su-aashii sideedaad: sheeg saxaabigii arkay Masiixul Dajaal. Saxaabigii arkay Masiixul Dajaal. Su-aashii sagaalaad ayaa noo socota hadda: sheeg saxaabigii dilay aabihii oo gaal ah dagaalkii Badar. Su-aasheena ugu dambeysay ayaan soo gaarnay, asxaabteena qaaliga ah. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Su-aasheena inoogu dambeysaa ku celinaynaa: imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Okay asxaabay, su-aalaheeni xaggaasay noogu dhammaadeen. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, Ramadaanta inta ka dhiman inay su-aalaheeni noo sii socon doonaan, toban tobankaa su-aaladood jawaabtoodiina adinkaa idinkaga fadhinaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, subscribe-tana noo saar, gambaleelkana noo furo, saad noola socotid waxyaalaha quruxda badan aan soo dhigno. Waxaan kaleeto sii sheegayaa inaad share sii dhahdaan si aan aniga iyo adinkaba aa u kala faa-iidno. Asxaabteyda quruxda badan, Team Muno, waan idin salaamay, insha Allah. Bye.